Xasan Cabdulaahi Abshir Faaruuq iyo Axmed Aadan Ibraahim oo labaduba ku eedeysan shabaabnimo iyo mid ka mid ah in uu geystay qaraxyo ay dad ku dhinteen oo ka dhacay inta u dhexaysa Cabdalla Biroole iyo Buulo Xaaji, ayay maxkamadda ciidamada qalabka side ee Jubbaland waxay u fadhiisatay garmaqalkii saddexaad ee dhegeysiga kiiska loo haysto dhagarqabayaashani. Labadani eedeysane ayaa loo haystaa inay xogaha u ururin jireen maleeshiyaadka khawaarijta. Gaar ahaan Faaruuq ayaa waxaa lagu soo oogay inuu dhigay miinooyin ay waxyeelo gaarsiiyeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo qaarkood ay ku geeriyoodeen. Garmaqalka saddexaad ee kiiskani oo goobjoog ahaayeen ehelada dadkii ku geeriyooday miinooyinka uu dhigay Faaruuq, waxaana furay fadhiga maxkamadda guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, wuxuuna su'aalo weydiiyey eedeysanaha koowaad Xasan Cabdulaahi Abshir oo ku magac dheer Faaruuq.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi waslem. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Jubbaland waxay u fadhiisanaysaa kiis markii saddexaad ay eedeysanayaal ka yihiin eedeysanaha koowaad Xasan Cabdulaahi Abshir Faaruuq, 28 jir ah, ina Faadumo Cali Mahadow, ku dhashay Shabeellada Hoose, gaar ahaan Buulamareer, kaasoo ku eedeysan qodobada 214aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobada 5, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, 10aad, 25aad ee xeerka la dagaalanka argixisada. Nooca dembiga uu galay waa fal ama uu ku eedeysan yahay waa fal argagixiso oo lagu dhibaateeyey laguna laayay dad shacab ah oo Soomaaliyeed oo dhowr qofa. Qofka koowaad ee uu ku eedeysan yahay qaraxyadii uu dhigay inuu ku dhintay waxaa ka mid ah Xasan Koosaar nin la yidhaahdo oo qarax isagu inuu dhigay uu ku eedeysan yahay ku dhintay 7dii bishii sideed 2022. Qofka labaad ee uu ku eedeysan yahay in qarax isagu waddada uu geliyey udhexaysa Kismaayo iyo Cabdalla Biroole ku dhintay waxa weeye Raxmo Cali Guudcade, 21kii bishii sideedaad 2022. Qofka saddexaad ee isaguna ku dhintay waxa weeye Maxamed Cabdulle Xasan Xuseen oo isaguna 3dii bishii sagaalaad 2022. Waxyaabaha ku eedeysan yahay waxaa ka mid a Faaruuq in qaraxyo uu geliyey jidkaas u dhexeeya magaalada Kismaayo ilaa iyo Cabdalla Biroole ay ku dhinteen laba neef oo geel ah oo qaraxyadii isagu uu waddada gelinaya ku istaagay, iyo miinooyin kale oo ciidanku ay qarxiyeen ka hor intaysan qarxin. Eedeysanaha labaad waa Axmed Aadan Ibraahim, 27 jir ah, ina Saytuun Xaaji Bile, ku dhashay degan Kismaayo, isaguna ku eedeysan inuu xubin ka yahay ururka argixisada Al-Shabaab ee sharciga uu gafay qodobka shanaad, lixaad, 25aad ee xeerka la dagaalanka argixisada. Nooca dembiga uu galay waxaa u badan inuu ahaa amniyaadka uu ka tirsanaa Al-Shabaab, muddana uu usoo tababaranayay, gaar ahaan intuu Kismaayo ka tegey si usoo tababarto inuu aaday tuulada Xaramka, halkaana uu ku bartay walxaha qarxa, kadibna uu u wareegay magaalada Muqdisho si uu xaalado amni darro uga abuuro. Halkaasuu ku qaatay ama loogu gaday bajaaj uu ku kala gudbiyey qalabka qarxa ee dadka waxyeeleeya. Sidoo kale haddana dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo, isagoo in muddo ah magaalada ku dhex dhuumaalaysanaya, iskana dhigaya macallin Qur-aan oo ardayda Qur-aanka u dhiga, laakiin ku shaqaynayay systemka argixisnimadka ee ahaa inuu kala gudbin jiray qaraxyada, uuna geyn jiray meelaha loogu talagalo si ummadda loogu dhibaateeyo. Faaruuq waxaa dhibano u ah guud ahaan qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool tuulooyinka u dhexeeya Cabdalla Biroole iyo Kismaayo.
Si gaar ahaan tuulada Yaaqraar oo dadkani ay ka tirsanaayeen ilaa Bergada Shariifada. Waxaa iyaguna goobjoog ah qareenka iyo xafiiska xeerlaalinta oo dacwadda soo oogaya. Waxaa goobjoog ah markhaatiyaashii yaqaanay Faaruuq oo ku caddaynaya inuu, maxaan ku dhahay, uu hawshaas u galay, sida xafiiska xeerlaalinta loo soo gudbiyey. Waxaan rabaa, Faaruuq wuxuu sheegtay maalintii hore inuu ahaa nin xoololey ah. Waxaan rabaa inaan u yeero Faaruuq. Eedaadow, waad dhegeysanaysay, xog fara badan ayaa lasoo bandhigay, xeerlaan soo bandhigtay. Bal si caadi ah uga jawaab wixii ay xeerlaanta kugu eedaysay.
Horta waxaan xeer ilaaliyaha u sheegay waxba kama jiraan.
Haye.
Anoo soo dhinaca ka amaada loodii kasoo tegey oo soo socda 6 saac maalnimo oo soo tuulo soo maray yaa unba askartii qabatay.
Aaskii ma tagtay ninkan qaraxa ku dhintay? Aaskiisa ma tagtay?
Maya.
Ma tegin?
Maya.
Ciidanka iyo dadkii meesha joogay kulli way wada sheegayaan inaad tagtay.
Maya, waxaa meesha ma tegin.
Maada tegin? Adiga habeenkii intee ku dheelman jirta?
Ya?
Habeenkii markay tahay intee ku dheelman jirta?
Ani habeenkii loo ninkan xoolaha u dhaqaalin markaan kasoo tego, waa soo ninka meeshaan kasoo tegay maalinkii magaalada aan soo maray baabuur unba soo meelaha maba baryinba, meelaha tuulada wayaantan la sheegay weligay maba jooginba.
Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Gaashaanla Dhexe Ismaaciil Cabdi Cali, ayaa maxkamadda u soo bandhigay caddaymo ay ka mid yihiin markhaatiyaal iyo ehelada dadkii ku dhintay qaraxyadii uu geystay Faaruuq.
Waxaan halkan ka soo jeedinayaa kiis gal lambarkiisu yahay 0144, kuna taariikhsan 2025-ta bishii labaad, kaasoo eedeysan uu ka yahay Xasan Cabdulaahi Abshir Faaruuq, 28 jira, ina Faadumo Cabdi Mahadow, iyo kiiska labaad oo eedeysana uu ka yahay gal lambarkiisu uu yahay 0140 2025-ta, kaasoo eedeysana uu ka yahay Maxamed Axmed Aadan Ibraahim, 27 jira, kaasoo ay dhibano ka yihiin labadoodaba ay ka yihiin qaranka Soomaaliyeed, iyo kiiskan labaadoo dhibano ay ka yihiin ehelada dadka uu Faaruuq qarax ku laayay. Mudana guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaan ku horeynayaa kiiska Faaruuq. Faaruuq wuxuu ku eedeysan yahay qodobada qodobka 214 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka shanaad iyo lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad iyo 10aad iyo 25aad xeerka la dagaalanka argagixisada. Waxaan maanta soo jeedinayaa, maadaama kiiska qaybta hore aan usoo jeedinay si waafaqsan qodobka 114 xarafkiisa ba, caddaymaha kiiska Faaruuq qaymo horaan maxkamadda la wadaagnay, marka maantana intii dambe ayaan la wadaagaynaa insha Allahu. Caddaymahaas oo ay ka mid yihiin maqraatiya ee kow dadkii soo qabtay Faaruuq iyo dadkii markii uu la wareysanayey, raggii wareysanayey iyo warqadihii markii la wareysanayay laga qoray, kuwaasoon noo sheegi doono. Makhraatiyaalkaasoo ilaa gaarahaya ilaa shan makhraati ilaa lix makhraati gaarahaya, mid walbana inta uu ilaa waxa weeye toddoba marag, toddobadaa marag oo iskugu jira raggii soo qabtay iyo raggii wareysigiisa markii la wareysanayey ee goobjoogga ka ahaa, iyo agabkii lagu soo qabtay iyo wixii laga qoray iyo wixii laga duubay qaarkood. Mudana guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, Faaruuq horey waxaan ugu soo eedeynay in uu kooxda argagixisada ka tirsan yahay, uuna waxaana maxkamadda la wadaagnay ninkii uu hoos tagahayey markaas uu shaqadan ku amrahayey ee uu la shaqaynayey. Waxaan kaloo maxkamadda usoo sheegnay meelihii uu ka soo shaqeeyey sida gobollada dhexe iyo xilligii Jubbooyinka uu soo galay iyo shaqadii uu qabanayey. Intaa maxkamadda ayaan usoo sheegnay, waxaana ooda kusoo qornay oo soo caddaynay qaraxyadii uu Faaruuq geystay. Maanta marka maadaama maragyadii nala joogaan, baaritaan dheerina aan samaynay oo tagnay goobihii qaraxa ay ka dhaceen intooda badan, iyo raggii soo qabtay ay nala joogaan, raggii wareystana ay nala joogaan, Qaraxyadii uu geliyey ee afkiisa uu ka qirtay inuu asagu geliyey, dadkii ku dhintay ehelahooda qaar oo war hadalkooda la dhegeysan doono ay nala joogaan. Waxaan maxkamadda usii sheegahayaa in Faaruuq uu ka tirsanaa kooxda qaybta u qaabilsan miinogelinta, miinooyinkii gacantiisa uu ku geliyeyna ay ku dhinteen dad fara badan. Wuxuu afkiisa ku qirtay asagu markii waxaa soo qabtay guutada koowaad tuulada Yaaqraar, ciidanka jooga ayaa soo qabtay. Ciidankaa markay qabteen waxay ku wareejiyeen ciidanka Danab oo isla tuulada la jooga ayay ku wareejiyeen. Ciidanka Danab baa waxay geeyeen tuulada Biroole ama deegaanka Birooley geeyeen. Halkiibaa dadkoo dhan laisugu keenay, meeshibaa lagu waraystay. Markii la qabtayna wuu warbixiyey. Tuulada Biroole markii la keenana, dadkoo wada arkaya, tuulada deganaa o dhan oo wada arkaya, yaa waxaa la yidhi: "Ninkii miinooyinka xabaalahaya ee dadka ku dilhayaan soo qabanaya, kaalaya, yaa garanaya?" Waa la waraystay dadkii oo magaalada dhan oo maqlayso, yaa warkiisii meesha laga duubay lagana qoray. Marka markii lasoo qabtay ee u horreysay iyo markii tuulada Biroole lagu wareysanayaba, wuxuu ku warbixiyey kow in uu asagu nin la dhaho Xasan Koosaar oo 17-dii bishii sideedaad 2022-da qarax uu la kacay oo ereyga uu kala qarxay inuu miinadaas asagu u geliyey. Wuxuu kaloo Faaruuq u qirtay maalintii lagu wareysanaya Biroole iyo markii Yaqraar lagu wareystayba in uu gabar la dhaho Raxmo Cali Guud Cadde oo 21-gii bishii sideedaad 2022-da uu qarax la kaca oo kareeto wadatay inuu miinadaas asagu uu geliyey, ayna gabadhaa ku qaraxdo oo ku dhimatay. Wuxuu kaluu sheegay ninka la dhaho asagana marxuumka la dhaho Maxamed Cabdulle Xuseen oo 3-dii bishii sagaalaad 2022-da tuulada Biroole korkeeda qarax uu geliyey uu ku dhintay. Wadaduu geliyey, waddada kor ooga baxday dhanka Buulo Xaaje aaduu geliyey. Ninkaas odaygaasoo socdaana xilli 5 saaca ku dhintay. Wuxuu sheegay markii lasoo qabtay odaygaas miinada uu ku dhintay inuu asagu geliyey. Markii odayga uu qaraxa la kacayna la yidhi soo fiiri, dadkii meydka u imaadayna uu ku jiray, dadkii qabriga qodhayeyna uu ku jiray, dadkii aaska imaaday habeenkii ehelada marxuumka la joogay ee cunto la siiyeyna uu ku jiray. Subaxdiina gogolla u dhigeen, cuntana habeenka ay siiyeen. Weliba eheladu waxay sheegeen cuntada ay siiyeen inuu bac ku ritay habeenkii, marka ayagoo ka shikoo la wareysan rabo in uu subaxdii siduu ku baxo uu kala la waayey. Intaas wuxuu sheegtay saddexdaa qof inuu gacantiisa ku dilay. Wuxuu kaluu sheegay markii Biroora lagu wareysanayey laba neefoo geela miine ay ku dhinteen oo areas ka dhacday in uu asagu geliyey ayuu sheegay. Wuxuu kaluu sheegay miino la qarxiyo intii la arkay, dadka deegaanka arkeen oo taliyaha loo sheegay meeshaa joogay, uu gacantiisa ku qarxiyena inuu asagu geliyey. Marka Faaruuq maalintii la wareysanayey oo ku beegnayd maalintaas waxay ahayd 6-dii bishii sagaalaad 2022-da oo Biroora lagu wareysanayey, taliyaha Danabna markaa uu soo qabto oo wareysanayey, in uu intaas oo miino u geliyey ayuu sheegay. Wuxuu kale oo sheegay in ay afar nin ahaayeen, saddexdii kalena howlgal lagu dilay, maadaama oo eri waagaas miinadu ay aada u badnayd, in saddexdii kaleba howlgal lagu dilay, asaga keligii uu ka joogo. Waxaa kale uu laga soo bixiyey Faaruuq maalintaas siim uu watay, saddex siim buu watay, waxaana laga soo bixiyey buumadiisa ayuu geliyey siimanka. Asaga mobile muusa wadanin, laakiin wuxuu watay simikaara saddexa. Waxaana laga soo bixiyey, ciidanku markay qabtaan waxay ka soo bixiyeen miinadiisa, waxay ka soo bixiyeen buumadiisa, simikaaradina waa la arkay. Dadkii tuulada markay wareysanayeen, ayagaa maraggaa noo sheegi doono. Dadkii tuulada marka la keeno waxay dhaheen ninkaa ma naqaano, laakiin waxaa sheegtay gabadh uu maqaaxi lahay oo raashin uu ka cunahayey ayaa tiri ninkaas anigu soo maray, raashinna wuuga cunay, mobile lama wadanine, sim ayuu dhihi jiray, mobilean geliyey ii dhiib, saas buu lacagta igu siin jiray. Marka Faaruuq markii hore makhraatiyaalkii caddeynka ma aanan haynin inuu qaraxyada asaga geliyay in baanan haynay. Hadda laakiin waxaan soo helnay maragyadii oo kulligood noo sheegahayo qaraxyada uu geliyey iyo meesha uu geliyey iyo dadkii ku dhintay. Mudana guddoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh, ayadana waxaan maxkamadda hor keennay taliyihii markaa soo qabtay oo abaaduulihii meeshaa joogay ahaa, oo intuu habeenka hore, maadaama oo rag kooxa ay ahaayeen qaarkoodna la laayey, in wuxuu helay riboodkiisa. Waxaa loo sheegay ninkaas oo miiniistaha inuu meesha ku jiro ay dadka deegaanka usoo sheegeen. Asagoo riboodka siduu ku hayo Yaa tuulada Yaqaar xilli barqankiia uu imaaday, sidii baa lagu soo qabtay. Taliyahaasoo asaga marag baa ninka u horsay riboodkiisana haya kuna raajoogay uu maalintana tuulada ugu imaaday, asagana maraguu ka mid yahay. Wuxuu noo maxkamadda u caddayn doonaa xilliga soo qabtay iyo siduu ahaa iyo warkiisa uu helay. Marka Faaruuq intaasoo dhan ayaan u haynaa caddaymaa. Waxaa ayadana maxkamadda aan la wadaagaynaa ushaas waa markii lasoo qabtay ushu u watay. Waxaa la sheegay in uu sawirkii markii lasoo qabtay sawirkaas ayuu ahaa sawirkiisa maalinta lasoo qabtay. Markaas funaanada guduudan iyo macawistaas bulug bulugu qabay. Waxaa kalena oo jirtayna in uu watay ushaas. Ushaas wuxuu ku watay caagad buu ku watay ay biyo ugu jiraan, garabkuuna saa u saaran jiray. Marka wuxuuna iska dhigi jiray nin lo raadinaya. Waxaa iyadana kalena aan caddaymaha aan maraggan ka wadna ka mid ah dad maalinta lasoo qabanaya habeenkooda hore arkay oo uu weydiiyey neef lo-ah, dibi buu weydiiyey, lahareed dibi baan raadinaya, ma aragteen? Maana arag bay dhaheen, manaysan garan ciddiisii, qabiilkiisa iyo meeshuu ka imaaday. Weydiiyeen dibiga sumadiisa, way ka shakiyeen. Wuxuu yidhi habeenka, wuxuu ku yidhi cunto iyo meelaan seexday siiya. Waa la siiyey oo wuu la seexday. Maalin dambena Yaqraab buu tagay, waa maalinta lasoo qaban doono habeennimadeedii. Marka intaasoo caddaynaa ayaan ku haynaa maxkamadda. Waxaan ka codsanaynaa in ay maragyadii aan maxkamadda aan keennay oo maxkamadda oo maragyada xaadir ku ah ilaa 7 gaaraya in ay mid mid u waraysato, qof walbana wix uu arkay iyo wix uu maqlay yuu maxkamadda u caddaynayaa. Marka Faaruuq warbixintiisu waa sidaas.
Guddoomiyaha maxkamadda ayaa su'aalo weydiiyey markhaatiyaal ay xeer ilaalintu maxkamaddu hor keentay.
Isxaaqow, markooda waxaan rabnaa inaad Ilahay ka cabsato subxana wa tacaala. Waxaan rabnaa inaan cadaalad gaarno. Hadalka adigu hadda hadhahayso waxaa la rabaa in cadaalad lagu gaaro. Ninkaasi hadduu daalim yahayna in cadaalad uu helo, haddii uusan dembigaa gelin in cadaalad helaa la rabaa. Marka waxa Ilaahay kugu og yahay uun sheeg, Ilahayna wuu ku arkaa tabaaraka wa tacaala. Maxaad og tahay oo xog ah oo ku saabsan kiiska Faaruuq iyo waxyaabaa lagu soo eedeeyey?
Faaruuq kiiskiisa waxaan ka hayaa oo lagu soo eedeeyey barnaamijka maalinkii 2022-dii bishii sagaalaad taarikh 3 maalin kay ahayd, 8 saac oo maalinimo mar ay tahay, annagoo tuulada Cabdalla Biroole joogno ayaa qarax wuxuu ka dhacay waddada Buulo Xaaji looga ambabaxa, meel u dhow Biroole oo la yidhahdo Hareeri Biigalka. Meeshii waxyar kadib markii la joogay, qof shacab ah oo leyda meesha joogtay ha soo wactamay dadka shacabka oo tuulada ay usoo warrameen. Waxay dhaheen nin oday ahaa meeshaan ku geeriyooday oo miina la kacday. Shacabkii oo dhan baa aaday, shacabkii baa meesha tegey. Ninkii odayga ahaa wuxuu noqday duq aniga sodogay ah oo gabadha aniga aan qaba dhalay wuu noqday. Waa la soo qaaday, Biroolaa la keenay, gurigiiyaa meydka la geliyey, qabri qod baa la aaday. Annaga dadka qabriga qodayna ayaan alaabta u ka keenaynay, aniga iyo ninka hadda taliya amniga ka ahaya inta igula sugnaa oo la yidhaahdo Iftiin. Ayadoo meesha joogno ayuu wuxuu imaaday ninkan annaga marka.
Yaa idiin imaaday?
Waxaa imaaday ninkan Faaruuq.
Haye.
Faaruuq markaa annaga waxaan u qabnay nin ley ah, saddex la galaysanuu watay usha hadda meeshaan maraaqa la keenay ee halkan taalle ay ugu jirtay. Wuu imaaday meeshii, wixii cunto ahaa horta biyihii jirgaa biyo ag fariistay waa cabay. Shahii dadka qabriga qodaya loo keenay afriiq dhan baa la ag dhigay, wuu cabay iyo koob ilaa afar koob aad u haraadsanaa waa cabay. Habeenkii oo dhan, galabtii oo dhan intii qabriga la aasayay meeshii buu wareeganay, wuu joogay meeshii meydka uu yaallay oo gurigii uu tegey. Ninka odayga da'diisa maxay dhameed, meeqaa dad ahoo uu ka tegey, waxyaalo macnaha dadka su-aalo weydiiyey shacabka ahaa. Markii dambaa dib nooga sheega doonaa oo la qabtay ninkan oo al-shabaabnimada uu qarinayo ay dib nooga sheega doonaan dadkii shacabka ahaa. Laakiin annaga aragti ahaan waan arkayni meesha inuu joogay, biyi uu ka cabaayey, shah laga siiyey, cunto laga siinayey, qabriga uu kor taagnaa, gurigii meyidka uu yaallana uu tegey. Markii meyidka aan kor joogno, aniga nin kaloo hadda la yidhahdo Colow oo la yidhaahdo hadda meelaha Muqdisho ku maqayaan umalaynaa, annagoo meesha gurigii qabri, gurigii meydka uu ku jira agtiisa joogna, waxaa nagu soo bilownay hobiye. Waxaan la maraya 11-ka saac. Hobiyihii iyaga ahaa dad baas dhaawacay, ilaa saddex ruux oo dumar ba ha u badnaadeene.
Qabriga korkiisa?
Ma gurigii meydka uu ku jiray korkiisa, annagoo taagtaagan oo dadkii shacabka ilaa meydka waa la bixinaya, waa lasoo aasi rabaa, annagoo dhahayn ayaa hobiye nagula soo bilaabay.
Marka waa meesha hobiyuu ku bilaabanaya? Ma Yaaqraar ba ma
Biroolo, Biroolo, Cabdalla Biroolo.
Haye.
Adiga hoobiyihii oo ballaaban, dadkii shacabka inta badan meesha waa cabsi bay hayse, waa kala carcareen. Adiga meydkii iyadoo cabsi ay jirta ayay dadkii shacabkaa sidii loo yaa lagu aasay ninkan. Habeenkii habeen meelihii xaafad yar hadda duqa uu dhalay oo hadda meeshaan joogo ayaa waxaa weeye gurigiisa uu baryey. Markii dhowr maalmood ay kasoo wareegtay, ninkan oo Yaaqraar laga soo qabtay oo guutadanada ay soo qabatay oo Danab lagu soo wareejiyey, Cabdalla Birool dhexdeeda la keenay. Geedka garaska ee stationka booliska hortiisa ayaa dadka shacabka lasugu yeeri. "Iska warbixi," baa la yidhi. Waxaa yidhi Carab Dheeg ninka la yidhaha, "Waxa aad samaysay ama deegaankan aad ku qabatay iska warbixi." Wuxuu qirtay marka idaad inta qarax ee meesha yeeshay ee macnaha dadka ay ku qarxayeen oo dhowr duqa qaraxiisii, gabadh la yidhaahdo, gabar hadda magaceeda waan laqsanahay, kareeto wadatay oo Biroole usoo socotay oo inay ka dhaansatay rabtay, laba neef oo geel ah laba qarax ay ku kala dhaceen oo waddada Yaaq Bashaare ah. Qarax nin la yidhaahda Xasan Goosaar oo gaari sagsiyada oo caana ku qaadan jiray iyo wuxuu qirtay mid ciidanka intay arkeen ay fashiliyeen oo ay meeshii ka qarxiyeen. Intaasuu qirtay.
Odaygan, odayga oo la yidhaahdo Maxamed Cabdullah Xuseen, ma baabuur buu watay mise wuu lugeynaya?
Waa la weynay.
Marka waa ku istaagay miinada miya?
Waa ku istaagay, haa.
Haye.
Xog haddaad weydiisay, guddoomiye, intaasaan ka ogaan.
Waxaa meeshaan u imaaday saaki baa aroortii anoo jiifo guriga laigu imaaday.
Cod kor u qad xogaa.
Anigoo jiifaa saaki gurigeyga laigu imaaday. Marka waxaa lagu yidhi nin hadda ka hor aad soo qabatay oo kiis al-shabaabnimo u ekaada maxkamadda laga rabaa. Waxaa la yidhi markhaatiyaa laga rabaa.
Adu ma ninka soo qabtaa tahay?
Aa.
Adaa soo qabtay?
Anaa soo qabtay.
Haye, adu maxaad ku magacaaban tahay?
Anaa abaanduule horna ahay.
Abaanduule horin miya?
Haa, ninkaas anigaa soo qabtay.
Ka hor maxaa dhacay? See ku soo qabatay? Ilaan iskala qabta dadka, maxaad hesho?
Ka hor waxaa dhacay, anugu waddadan xukumay, waan shaqaynayay Biroole ilaa iyo Kismaayo intuu dhexeysa xukumay. Nin baa iga sarreeyay, ciidanka ugu hooseeyey. Ninka iga sarreeyey waa soo maqnaa, anigaa meesha ku sugnaa. Meeshana ilaa 100 miin camal ah waddanka tiitii camal looga tallaalay. Waan wareernay nimanka, in badanaa raboodkooda raadinayna. De annagu dowlad baa nahay, dad baa noo shaqey mugta. Raboodka saan u raadinayn, xoog baa helnay, information helnay. Xilli casar gaaban ay tahay, 10 sac ko baar 11-kii saaca laisoo wacay. Reer baadiya ay soo wacay. Waxay u yidhahdeen maadaama amniga aad tihiin, qof noocaas iyo noocaas ah, xerag wata, garuun wata ayaa mar noo yimid, biyaan siinay, lo' baadi na weydiiyey, wuu naga tegey. Mar labaad waa nagu soo noqday, iyadoo tahay cabaar 1 saac habeennimo. Nin kale ayuu la socday.
Ninkaa la socday?
Nin kalea la socday. Markii horena keligiisu ahaa. Wuxuu weydiiyey haddana nolol, lo' baadayna waa weydiiyey. Adigu waxay yidhahan maantaad lo'na weydiisay, lo' ma arkin aan ku dhahnay, haddaad baahan tahay laakiin waa ku noolaynayna. Waa la noolay ninkaan. Ciddii ma uusa saxmin. Wuu dheelmaday informationka anoo saas.
Waa la noolay, maxaad ka wadaa? Cuntaa la siiya?
Macnaha cuntaa la siiyaa, halii noolay dha macnaha. Markii xaafadda uu ku cuntay wuu tegey. Cabaaraha hal saacna shaqaan ka soo baxay, 2 saac, 4 saac oo kale shaqa ka soo baxay. Dadkii intaas waa ii daba taagnaayeen, dad baa ii daba socday ninkan. Laba nin bay ahayn, hal nin hortayba qolo eelaboorka ka baxda, Carab Dhiig as wataa ila hadlaysay. Waxaan ku yidhi Yaaqraar ugu sug, koran kusoo socdaay. Qoladii meeshay baakin ku galeen. Nimankaasaa isla soo socdeen. Tuulada markay soo galeen, gaari gaadiid ay arkeen. Ninkan waxaa la adiga orod, si asagu noo sheegi doono waa mogta, adiga orod, waxaa la yidhi tuulada sii gal, aniga geed hebela noo balan.
Kii kale la socday ma dhahay?
Kee kala dhahaya. Ninkaas mudustoolada ku hubaysanaa. Ninkan waan u nimaanay, asaga tuulada informationka waa noola sheegay, meeshuu kasoo galay, qaabka uu soo galay noola sheegay. Isla marba isweeraan ka qabna asaga oo day cimil iisoo kaysi maanaya, gabar baadiye ka soo dhaansatay, kareenta la dhaaminayo oo tuulada ka mid ah oo cimil iisoo kaysi samanaya dhab siinay.
Tuuladu waa tee?
Yaaqraar.
Yaaqraar, haye.
Haa.
Waraysi aan leeyahay, ka waran xaalkaada, maxaa intee ka imaatay? Loo baaday aan raadinay, loo aan la jiraa. Kow, looda xaggee kasoo guurtay, xaggee deegaankaaga ah? Guduudaya deegaankaaga.
Muxuu dhahay?
Guduudey.
Haye.
Ayaa deegaan ii ah.
Haye, tii goshaa.
Haa, xaggan guduudey sida aniga.
Haye.
Waa wareysanay ninkan.
Haye, muxuu idiin sheegay marka?
Inuu wax noo sheego, waa nabadoonkaada sheegaan ani Ismaaciil ka taqaanaa adiga, waa nin meermeeri. Markuu noo warey, nabadoon noo sheegaan ani. Nabadoon ma kasaasire, lambarna kama hay. Ma kasaasid miyaan? Maya. Telefoon ma wata? Telefoon ma wato. Ninkan wuxuu qirtay inuu Al-Shabaab yahay. Muddo 2 sano, 3 sanana arrinka miinisaha uu u xilsaaran yahay. 2 biloodna deegaankaas uu ku jiro. 2 bilood uu deegaankaas ku dhex jiro uu dhuumalaysanaya. Ma garat? Cali ayaa xasil afar miino ilaa shan miino oo dad ku waxyeeloobeen wuu qirtay. Kow, Xasan Goosaar nin la yihahdo uu ka mid.
Okaadi, marka la wareysanayo ee Cabdulla Biroole la geeyey, ma isla maalintaasa?
Isla maalintaas waay.
Markii hore Yaaqraar baa laga qabtay?
Yaaqraar laga qabtay.
Goorma Cabdulla Biroole la geeyey marka?
Cabdilla Biroole goortaan Yaaqraar ku wareysanay, Carab dheegaa igala wareegay, Biroole loo qaaday. Anuu marka waxay igu dambeysay inaan Carab ku wareejiyey, xagga Biroole uu la aaday.
Marka waraysiga bixinaya ee la wareysanayo, ma markii Biroole la geeyaa?
Biroole iyo intaan la joognaba, ana intaan la joog waxay oo macnaha intaan hadda alaantaas Yaaqraar aan ku sugnay, wuxuu dhahan sheegaya mogta inuu Al-Shabaab yahay. Intaasoo miinan asaga u dhigay. Markuu qirtay nin bastoolad wato inuu la jira, asaa noo sheegay. Waa israacnay, meesha idigeena dhahay, meeshii been bay noqotay. Isla marba reebaadiyaan oo soo warramay, ninkii gaariga ka hor imaada caasiya wuu qaaday. Ma garatay?
Kii kale?
Haa.
Haye.
Xogtaasaan ku helay mogta. Intii markay dhacdana soo noqonay Carab, marka ninkan wuxuu yidhi waa la wareegay, waa qaaday. Maray meelahaas dhexda Birol iyo meel u dhaxay, maray miina igu jirta asriya oo macnaha meel miina ay ku jirta asriya ilkaha laga daadiyay. Markii dambe marka aniga intaasay igu war dambeysay.
Waxaad ku yarcelisaa.
Sax.
Marka la qabtay ee Yaaqraar lagu qabanayo,
Sax.
See suu ahaa? Waxyar ku celi.
Ya.
Noocuu ahaa macnaha? Miyuu hurtay? Ma waxbuu cunayay? Ma maqaaxi buu joogay?
May, hadalkayga soo kugu dhacay macnaha markaan qabanayno ma hurdan, waxna ma cunayno.
Haye.
Asagoo cimili isukaysan, qof reer baadiye iska dhigaya, gabar kareenta biyo meel baraag biyo ay ku jiraan ka dhaansanaysa ayuu la dhaaminaya, soo kuma lihi. Ninkana macnaha annaga raad baa noo daba socda, waana la daba socday, fartaa noogula fiiqaya, meeshaan ku qaban. Anugu ninkan waxaan aaminsanahay gacan ku dhiigle inuu yahay.
Oo dadka laayay.
Ummadda Soomaaliyeed eber uu ka dhigay.
Manaha waxaad aaminsan tahay inuu qaraxyada ka dambeeyey?
Haa.
Maxaad rabtaa inaad sheegto oo meesha u timid?
Waxaan rabaa in aan sheega oo meesha aan u imaaday kiisas ka dhacay Cabdilla Biroole 2022-dii, kiisas waxyeelo shacabka iyo deegaanka meesha wixii joogaba u geystay oo intan aan maxkamadda la soo istaagin. Hadda maxkamadda looga yeedhay, xaqiiqi raadina noola imaaday, xaqiiqdii hayaa anigu wixii anigu aan ogahay.
Okay, kiisaska marka yaad xaqiiqdaad ku haysaayo yaad?
Xaqiiqda waxaan ku hayaa ninkan.
Ninkee?
Ninka bidix jira.
Ku qabta kaamerada, kee wey?
Ninkan afkiisaan ka hayaa.
Magaciisa ma taqaana?
Magaciisa ma aqaano may. Mudane guddoomiye, anigu waxaan ogahay meesha ayada dhib baa ka dhacay, qaraxyo fara badan baa ka dhacay, howlgallo dowladda howlgallay qaaday. Howlgalladii waxaa lagu soo qabtay ninkan Faaruuqa lagu soo qabtay. Faaruuq markii lagu soo qabtay, anigu tuulada Cabdilla Birolan taliya amniga ahaa. Markii Faaruuq lasoo qabtay, intii uu asaga sheegay oo uu meesha ka qirtay unbaan sheegi aniga, oo intaan ogaay unbaan sheegi. Falka markaad fulinaya gacanta kula jiray ma arkin aniga. Haddii aan arko waa qaban lahay. Subax subaxyada ka mid ah, ayadoo miino waddada la dhigay oo miino waddada taallo, yaa ruux shacab uu isoo wacay, wuxuu dhahay: "Niyow, miinaa waddada taallo." Intan laba askari kaxaystaan miinada tegey, waan qarxiyey miinada, xabadda ku dhuftay. Xabadda markaan miinada markaan usii socday, ninkan wuu igu hor imaaday, Faaruuq.
Wuu soo dabamaray.
Wuu isoo dabamaray.
Haye, xageed ka tagtay?
Tuulada meesha Cabdilla Biroole.
Marka hore intee ka baxday? Cabdalla Biroole ka soo baxday.
Aan ka soo baxay.
Xageed soo aaday?
Aniga Kismaayo soo aaday.
Haye.
Tuulada meel u muuqato igu hor imaaday.
Haye, meeshaas xageed meeshaas?
Asoo ul wato. Waa tuulada 1 kilomitr u jirta tuulada.
Gurmad ma soo gaadhay?
Gurmud maya.
Haye.
Tuulada 1 kilomitr meel u jirta Gurmud iyo Biroole udhexaysa yuu iga hor imaaday, asoo ul wato, saddexlana wato, cag saddexlo iyo ul wato. Wuu iga hor imaaday, tuuladu galay.
Anigu waan baxay, miinadaan soo qarxiyey, waan soo laabtay. Waan soo laabtay. Markaan soo laabtay oon imaaday oon habeenka baranay, subaxii baa ninkaan noola keenay. Marka Faaruq subaxii markii noola keenay.
Maalintaad qarxiseen?
Maalintaan miinada qarxiyey.
Maalintii xigtay miya?
Maalintii xigtay subaxii baa noola keenay. Ciidamada moo socotaa ninkaan noo keenay.
Haye.
Markay ninkaan noo keeneen, ma aha marka wax ruux iyo xafiis gudihiis iyo meel luuq lagu su'aalay mahene, mujtamaciyaa laiskugu yeeri. Mujtamacii hortiisaa laga su'aalay. Ninkan kor waa lagu soo su'aalay, ciidamadii wadi way soo su'aaleen. Haddana waxaa la dhahay waxaad noo sheegaysa iyo waxaad adigu faldambiyeedkaad ku jirta iyo wixii shaqadaada inta ka sheeg, shacabka maqlaanay.
Haye.
Anu marka intaan meesha ka maqlay baan sheegi.
Markii meesha Cabdalla Biroole la keenay, waxaad maqashaad sheegaysaa?
Waxaan maqlay baan sheegi, ha.
Haye, muxuu yidhi?
Marka hore wuxuu dhahay miinada Yaaqaar iyo inta udhexaysa Biroole ka qaraxday ee uu ku dhintay marxuumka Xasan Goosaar anaa dhigay.
Haye.
Saasuu dhahay.
Haye.
Tan labaad, miino 1 kilomitr dhanka Yaaq Bishaara ka jirta Cabdilla Biroole oo laba neefgeel ku dhinteen anaa dhigu dhahay. Tan saddexaad, miino 5 kilomitr dhanka Koonfur Biroole ka jirta ee gabar ay ku dhimatay, Raxma ee la dhahay ay ku dhimatay, anaa dhigu dhahay.
Anaa dhaho dhah.
Ah.
Marka uu lahaa anaa dhigay, dadka magacyadooda muu sheegayey?
Magac ma sheegi kara ninkaas. Miinada meesha taalla anaa dhigay.
Miinada muu sheegay?
Meesha ka qaraxday anaa dhigay. Annagana waxaan haynaa oo noo qoran dheydkii iyo qofka magaciisa saddexan iyo sidii u ahayaa noo qoran annagu. Asaga laakiin wuxuu leeyahay miinada meel hebla taale anaa dhigay, miinada meel hebla taale anaa dhigay, laakiin dadka magaciisa ma sheegay. Anigana waa ii qorayeen. Tan afraad, odayga Maxamed Cabdulle Xuseen la dhaha ee 2 kilomitr u jirta Cabdulle Biroole dhanka Bulxaja ka jirta, miinadaas tafaasiil dheer uu ka bixiyay taas. Marka wuxuu dhahay miinada markaan dhigay, meeshaan tegey, oday qabrigiisaan imaaday, hashiinkaan wax ka cunay, xaafaddii baan tegey. Taa marka tafaasiil dheer uu ka bixiyey. Miinada shanaad mid anigaan gacanta ku qarxiyey wey. Shantaas miine inuu qiraal ahaayey uu sheegay, intaasaa markhaati ka hay aniga waan ogahay.
Inta waxaan u imaaday markhaati.
Maxaad ku markhaati ka tahay?
Inuu ninkan waddankaas sidii uu isku tegay iyo intiis aniga ilaga kacay kaliya.
Ya.
Intiis aniga ila kacay oo meel ila tegay inaa liiga wareysto.
Haye, bal sheeg. Haye, maxaad ogaada?
Aniga ninkan waxaas iga raacay bir walboodkeeda.
Yuu kaa raacay?
Haa.
Haye.
Markii hore qaraxii duuraan ku qaxnay, huubiyaan ka qaxnay. Xaafad markaan soo beriyey, birwalaan imaaday, birwal aa soo goosatay aniga aan leenahay, loodiyaan qumiyey. Waxaase iga imaaday duleedka Biroole isagoo baadiyaan doonaa leh, baadiyaas i warsaday, dibi hareedaas i warsaday, siyaas iri waa waraabiyey.
Baadinaan dooni buu muxuu ku daray? Igu celi.
Baadiyaan doonaas iri, lo baadi maarta.
Haye.
Lo mayaan ku yiri.
Haye.
Oo lo ahay waa badan tahay, nuucmaa waaye, dibi baadi ahay ga maqanaas yiri hareed leh.
Dibi?
Haa.
Haye.
Dibi ma arkanaan yiri, laakiin aniga reer Birolan ahay ee baadiye kama warramin, laakiin loodan xaafadan wadaa loley. Meeshaan tagnay, gogolaan u dhigay loodii, ma aan dooninoo ma dhex gelin, meeshaa saaxday, ashaan ugu kariyey.
Intee tagteen markaad Birool ka tagteen?
Xaafadiyaan tagnay, looda aan waday Yaaqraar duleedkeeda inta.
Miyiga miya, baadiyaha?
Haa.
Haye.
Meesha haddaan tagnay, gogolaan u dhigay, gogashii waa ku saaxday.
Anaa meesha cidda maa deganin?
Haa.
Haye.
Yaaqraartii marka baadida inis weydaa la rabay looda markay meesha joogto, ninkii haddaas ka ceynin, ani marka shibaan ka yiri raashiinaan u keenay, raashiinaan u keenay, raashinkaas cuni, waa saaxday. Subaxdii nin baadi doonaya waay, waxaan lahay muslimnimaan u dhaweynaya, waxaan yidhi warnimada qurac u kari bilcanya.
Haye.
Quraca loo kari. Ina ilmaa duur iga joogi, waa bariis. Markaan bariistay, biroolaan soo aaday Yaaqraar. Yaaqraar markaan soo aaday, macnaha meesha qarax iyo waxay noqotay ninkii jid garab socda haddii la arko xabadda waa ku taallaa. Dadkii meesha joogaan yidhi nima biroolaan aaday rabaa, jidna ma la qaadi karee, bal ogaada. Hay orod meesha rabta maraa la yidhi, birool unta. Isla mar ahaantii ninkii lix sacba isagoo lagu wadaa la keenay biroole. Markaan tegey dibigii baadida ahay ani ahay.
Habeenkii hore uu soo bariyey gurigaaga, maalinta ka dambaysan baa la keenay?
Maalintii ka dambeysay waa la keenay.
Haye.
Ani intaasaan ogahay.
Maadaama adigu aad tahay dhibane, maxaad ku kordhinaysaa hawshan iyo waxogood ka haysaa ma jiraan?
Ninkaas maanta oday qarax uu dhigay, ani waan joogay, Birolaan joogay. Qaraxana dadka ugu horreeyaan ku jiray oo tagay odayga dul taga.
Ninkaas waanu ku arkay meesha.
Xageed ku artay?
Qarax wuu noo dul imaaday odayga markaa daboolin, oday asoo dhulka jiifa wuuna soo maray.
Wuu soo maray?
Aa.
Haye.
Lama hadlin.
Haye.
Qabrigina waan ku arkay.
Qabriga ku yimid.
Habeenkii markaa xawaalqado ariga aan u qalina wax uu ku cunay, anaa gacanteeda kusii cunto.
Markii meydka la aasay kadib oo laga soo laabto?
Haa, xaafadda wuu tegey, gurigeygu tegey.
Haye.
Ariga aan qalin dadka aan siinayn wax buu ka cunay. Raashin aan u geeyay bac uu ku shubtay, kadib baxyaruu saaxday, meeluu aaday ma aqaan, gurmud ku aaday kadibna.
Okay, markaa cuntada siinaysay, maxaad u siinaysay?
Dadka xawaalqadadu ka mid ahay, qabrigaan ku arkay dhoojo soo ciid gidinaya.
Mana aada garanayn?
Ma garanayni.
Okay, laakiin wuxuu ka shaqaynayay iyo shaqadiisii waxba maada ka aqoonay?
Ma aqoonin.
Hadda maxaad, hadda ma cabashaad ahayd, ma markhaati baad ahayd?
Hadda markhaati umaaday, maadaama aabaheen uu dilay ninkaas, maxkamaddana qof.